Kulanti wacan wanaagsan daawada, meel walbo aad joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada. Meel walbo aad joogtana habeen wanaagsan ayaan hawada idin kalena. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena iyo update-keena mar kale soo kordhay, kuwaas oo asdhahan mar kale waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filmada. Warbixintanan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa filimka Animal ee muuqaalkiisa kooban ayaa waxaa la ogaaday inta daqiiqa uu socon doono iyo warbixinada ku saabsan filimkan ee muuqaalkiisa kooban dhowaan lasoo fasixi doono. Ranbir Kapoor wuxuu yahay jilaayaasha Bollywoodka ugu xirfadda sare, kaas oo markaan uu noqday mid la Midoobay directorka reer Telugu ugu caansan ee Sandeep Reddy Vanga, kuwaas oo ku wada midoobeen filimka Animal. Mashruucan ayaa wuxuu yahay mid ka dhigaya film soo saarahan filimkiisa labaad ee Hindiya, kaas oo kadib filimkiisa arrimaha jaceylka ee daraamaha blockbusterka noqda ee Kabir Singh, kaas oo hogaamiye ka ahaa jilaaga Shahid Kapoor. Waxaanu yahay mid markaan filimkan kusoo laaban doona filim kale ee lagu magacaabo Animal, kaasoo kol hore laga soo saaray kaartooyinka hogaamiyaasha filimka intooda badan. Dhowaan ayaa film soo saaraashka waxay xaqiijiyeen in xiisaha loo qabo Animal muuqaalkiisa kooban inay soo fasixi doonaan, kuwaas oo ku aadiyeen Sebtembar 28-deeda ee 2023-da, taas oo iyadoo ay dhowdahay xilliga lasoo fasaxay muuqaal kooban ayaa warbixin xiiso badan kasoo kordheen, kaas oo ku saabsan muuqaal kooban ee filimka Ranbir Kapoor mashruuciisa xiisaha leh, kaas oo sidoo kale la ogaaday daqiiqadaha oo socon doona muuqaalka kooban. Sida warka ugu dambeeya ee qorayan, Animal muuqaalkiisa kooban ayaa wuxuu yahay mid xaflad weyn loo qaban doono, kaasoo lagu soo fasixi doono isbuucan, taas oo sidoo kale oo socon doono 2 daqiiqo iyo 29 second, taas oo sidoo kale xaqiijiyay in muuqaal kooban ugu horeysa in lagu arki doono Ranbir Kapoor ee hogaamiyaha filimka, kuwaas kala soo muuqan doona jalayaasha Anil Kapoor iyo sidoo kale Bobby Deol, kuwaas oo doorarkooda kusoo muuqan doonaan ciyaaramaha actionka iyo sidoo kale argudashada. Filimkan sidoo kale waxaa lasoo jeedinaya in Animal muuqaalkiisa kooban uu yahay mid ka dheeraan kara sida laga filan karo marka lala barbardhigo muuqaalada kooban ee filimada kale caadiga, taas oo la rabo in lagu soo bandhigo agshamooyin caalami ah ee muuqaalo, kaas oo sidoo kalena uu yahay mid lagu arki doono Ranbir Kapoor, Anil Kapoor iyo Bobby Deol. Si kastaba, jilaayaasha kale ee ka harsana filimka waxaa loo qorsheeyay Sandeep Reddy Vanga inuu kusoo daro qeybta goosgooska filimka, kaas oo sidoo kale isbuucooyin kadibna lasoo fasixi doono. Sidoo kale warar kale waxay soo jeedinaya in Ranbir Kapoor doorkiisu yahay doorka hogaaminta filimka, kaas oo sidoo kale uu yahay mid filimkaas lagu weyneyn doono xiriirka wiil aabiis ka dhexeeya ee Anil Kapoor, kaasoo doorka uu yahay Balbir Singh ee aabaha jalaaga Ranbir Kapoor ee doorkiisa, halka sidoo kale atirishadana Rashmika Mandanna ee doorkeeda filimka ee tahay atirishada hogaamineysa ee lagu magacaabo Gitanjali, kaas oo ah xaaska hogaamiyaha filimka ee Ranbir Kapoor. Animal ayaa waxaa isku keenay jalayaal waaweyn sida Bobby Deol, Tripti Dimri, Shakti Kapoor, Suresh Oberoi, Suresh Shadeva, Rabi Lomijon iyo kuwo kaleba. Waxaana Manal Bhardwaj uu yahay mid composer ka ah heesta filimka. Sidoo kale wuxuu yahay filimkan film xiisa leh, iyadoo shirkad T-Series ay soo saare ka tahay. Waxaana filimkan lagu wadaa in uu tiyaatarada uu koro 1-da December ee sanadkan, asagoo luqadooyin kala duwan lagu daawan doono sida Telugu, Tamil, Kannada, Malayalam iyo Hindiya. Inta aynu kusoo koobayna daawada updatekan xiisaa leh ee mar kale ee soo kordhay, kuwaas aan waa ka dabageyi karteen daawadayaashana ku taxanbarta Tusmada Filmada, kuwaasoo la xiriira xanta jalayaasha filmada soo baxa, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saran, kuwa goosgoosada ee heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiise bay lahaayeen oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta Tusmada Filmada. Meel baa joogtana habeen wanaagsan ayna hawada idinka leenahay. Warbixinada hadday ka shaleega noo saara, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Alaab waxaan kaga mahad celinaa sida muuqaalada ula falgashaan, like-tii asxaabtiin aad ula wadaagtaan. Update kan ka xiisa badan hadday soo kordhaana, alaaba shaqadeen waxay tahay inaan idiin soo gudbino si aad ula socotaan warbixinooyinka ugu dambeeya ee laga qoray arrimaha Bollywoodka. Haddii aan sii raacsana Animalna, kol hor waxaa loo astay in la daawado 11-ka Agoosto ee sanadkan, wuxuuna la baqay inay isku dhacaan filimka Oh My God 2 oo Akshay Kumar hogaamiye ka ah iyo Gadar 2: The Katha Continues, kaas oo hogaamiye ka ahaa Sunny Deol, taas oo daad uu qaasiyey Sunny Deol film walba oo la saaray waqtiga 11-ka Agoosto, kaas oo 500 crore lacag kor u dhaafaysa filimkaas oo ka tallaabay. Haddii Animal la saar lahaan, laga yaabo inuu cadaraas oo dhig leen hasaate. Markaan December 1-deeda maalin wanaagsan ayuu qabsaday, kaasoo inta badan filmo aysan jirin xilligaas. Intaan kusoo koobinaa kankiisa xigna, sidaasiyo nabadgelyo.